الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ليس الواصل بالمكافي. Ma aha ninka qaraabada xiriiriya ninka mukaafi'a ah oo wixii wanaagaho loo sameeyo ka fal celiya. Haddii la ammaano waxbuu ammaani, haddii wax la siiyo intii oo kaleu bixinaa. Ninkaas ma aha waasil ee waa mukaafi ama qisaas waaye. Haddii qaraabadu ay wax siiyaan, isaga waxbuu siinaa. Hadday wax wanaagsan kula hadlaa, wax wanaagsan kula hadlaa. Intaas wax ka badan ma laha. Intaas marka ma anfacayso inay noqoto sila, ninkaasuna uu waasil qaato magaciisa. Ee waasil waxa ah markii aan wax lagu siin adigu inaad qaraabadii wax siido, qaraabadii markay ku gooyaan adigu inaad xiriirido. Ninkaasa ah waasil. Mukaafi'una waa wixii lagu siiyo inaad ka fal celido. Qaadic waa labadaba ma laha, waxna ma bixiyo, haddii wax la siiyona wax kama fal celiyo. Saddex darajo waayo marka. Alwaasil darajada koobaad waayo, almukaafi waa darajada labaad, alqaadic waa darajo aan loo baahnayn. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان ثوري عن الأعمش والحسن بن عمرو الفقيمي من السادسة، وفطر بن خليفة المخزومي من الخامسة، عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو قال سفيان: لم يرفعه الأعمش إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ورفعه حسن وفطر. Saddexdaas xadiiska isla warisay, mid nabiga uma rafcino, wuxuu ka dhigay mursal ama mowquuf calaa Cabdillahi bni Camrin. Labana waa wasliday, labada waslidaa ku leh. Can inabiyi sala allah alay slam qaal: laysa alwaasilu bilmukaafi'i, walakin alwaasilu aladi idaa qatacta raximahu wasalaha. Waasilku waa midka markii aad isaga raximkiisa goydo isagu xiriiriya raximkii. Baabu man wasala raximahu fi shirki huma aslama. Ninkii awal hore fi shirki ku xiriiriyey qaraabadiisa oo ixsaan sameeyey, haddii uu kadib islaamo, ixsaankii uu filjaahiliya ku sameeyey ajar ma ka helaa? Qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Xakiima bna Xizaamin akhbarahu anahu qaal: qaala yaa rasuula Allah, ara'ayta umuuran, iiga waran arrimo, kuntu ataxanathu biha, aan anigu ahaa inaan dembi uga fogaanayay oo khayr ku goobayay. Ataxanuth yacni alibticaadu can dembi waay. Fi ljaahiliyati min silatin, qaraaba xariirin, wactaaqatin, wa xurayn, wa sadaqatin, hal lii fiiha min ajrin, ajar ma ku leeyahay? Qaala Xakiimun: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aslamta calaa maa salafa min khayr, waxaad ku islaamtay wixii khayr ah oo aada soo hormariday iyadoo ay ku xisaaban yihiin. Wa yuqaalu ayda can Abilyamaan ataxannatu. Abulyamaan marka kelimadaas laba siyoodu Bukhaari uga wariyey. Marna ataxanathu waa wax la yaqaan, ataxanuth, marna wuxuu ka wariyey ataxanatu. Ataxanatu marka tasxiif waaye, iyadu macno ma laha. Wa qaala Macmar bni Rashid wasaalix bni Kaysaan wabnu lmusaafir Cabdiraxmaan ibnu Khaalid bn Musaafir Alqurashi, iyagu waxay dhaheen ataxanathu, riwaayada ay ka wariyeen Zuhri waana sax. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: ataxanuthu attabaruru, baari noqosho samaynteed waayo. Wataabacahum Hishaamu can abiih. Bacdu nusakh waxay qorayaan wataabacahum Hishaam, bacdu nusakhna wataabacahu Hishaam. Riwaayadaas dambe ama nuskhadaas dambe wataabacahu Hishaam waa sax ah, oo Hishaam ibnu Curwa wuxuu ku mutaabaceeyey Ibni Isxaaq kaliya tafsiirkaas kelimada ataxanuth attabarur inuu ku fasiray. Marka iyagoo dhan ma mutaabacayn, wuxuu mutaabaceeyey fii tafsiiri taxanuth Ibnu Isxaaq ayuu mutaabaceeyey Hishaam ibnu Curwa. Baabu man taraka sabiyata gayrihi, ninkii ka taga gayrkii sabiyadiis, canug yaroo uu qeyrkii dhalay, xataa talcaba bihi, ilaa ay ku cayaarto, aw qabalaha ma dhunkooda, aw maasaxa ama la kaftama. Canug yar oo qof uu wato haddii adiga ay kugu cayaarto ama in qofku uu dul qaadanayo iyo xadiidku tusinaya ama baabku tusinaya, hadduu rabo uu dhunkoo karo, ilmo yar waaye, ama uu la kaftami karo. Qaala xadahanaa Xabaan bnu Muusa Abu Muxamed Asulami min Cashira qaala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak can Khalid bni Saciid bni Camr bni Saciid Alumawi min Thamina can abiihi can umi Khaalidin binti Khalid bni Saciid qaalat ataytu rasuula Allahi sal slam maca abii wa calaya qamiisun asfar, anigoo qaba cabuur jaallo ah. Qaala rasuulu llahi sal slam sanah sanah ayuu ku yiri rasuulku. Gabar xabasho ku dhalata waaye, bacdu alkalimaat oo marka min alluga alxabashiya soo maqashay, kelimaadkii uu marka kula kaftamayay, kula hadlayay. Qaala Cabdullaahi Mubaarak wuxuu yidhi wahiya bilxabashiyati xasanatun, qamiiskaad wadataa waa wanaagsan yahay weeyaan macnihi. Qaalat fadahabtu alcabu bikhaatami nubuwati, waxaan markaas doona bay leedahay in aan ku cayaaro taataabto khaatam nubuwa oo ahayd nabiga hilibkii dhabarkiisa ku oolaa garabka hoostiisa oo astaanta u ahaay khatmu nubuwa. Fazabaranii abi, aabaya izajriyey. Faqaala qaala rasuul slam dacha, waa cunug yaro iska cayaartay dhaaf. Uma qaala rasuulu llahi sal slam ablii wa akhliqii, baaliyey duugay oo dharka aad haysato waqti badan hayso. Marka waa adducaau bituuli lcumri yani oo kale, waqti badan hayso dharkaas, waqti badan ha ku jireen, kadibna korkaad ha ku baaliyoobiyeen. Uma ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii. Qaala Cabdullaahi Mubaarak fabaqiyat, yani haweentaasu way baaqi noqotay xataa dakara, yani xataa dakara raawi zamanan tawiilan, ilaa raawigii Cabdullaahi Mubaarak uu wax ka warinayay uu sheegay inay waqti badan haweentaas ama gabadhaasu nooleed, yacni min baqaa'iha, baqaageeda ayuu wax ka sheegay marka inay waqti badan nooleed oo ducadii nabiga Allah uu u aqbalay. Baabu raxmati lwaladi wa taqbiilihi wa mucaanaqatihi, qofku inuu canugiisa u naxariisto oo uu dhunkoodo oo uu mucaanaqeeyo. Wa qaala Haabitun can Anasin akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalam Ibraahiima, wiilkiisii waaye, faqabalahu washama, waa dhunkooday, waa shumiyey, waa uriyey yani, washamahu. Qala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qala xadaثna Mahdiy bnu Maymuun Almicwali qala xadaثna ibnu Abi Yacquub Muxamed bnu Cabdillahi bni Abi Yacquub can ibni Abi Nucmin Cabdiraxmaan bni Abi Nucmin qaal kuntu shaahidan libni Cumar, waxaan xaadira buu leeyahay Ibnu Cumar, wa sa'alahu rajulun, isagoo nin su-aalay can dami lbacuud, bacuudada dhiiggeeda, kaneecada dhiiggeeda, xaramka ma lagu dili karaa? In xaramka yimid oo Ciraaqiya waayo, kaneeca marka xaramka ma lagu dili karaa? Su-aashaas wuu keenay. Faqaala miman anta, adigu yaad ka mid tahay? Faqaala min ahli lciraaq. Qaala unduruu ilaa hada, bal ninkan fiiriya, yas'alunii can dami lbacuud waqad qataluu bna nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu iga weydiinayaa kaneecad dhiiggeeda, wiilkii nabigayna dileen reer Ciraaq. Marka wax la su-aali karo miya?
Wasamictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu humaa rayxaanataaya min addunyaa, adduunyada rayxaanta aan ku lahaa weeyaan labadaas wiil, Alxasan walxusein waaye. Marka wuxuu baraarujinaya Cabdillaahi bni Cumar dadka yacni reer Ciraaq un xoogaa xadgudubka iyo qallafsanaanta ku jiray iyo axyaanan waxyaala aan munaasib ahayn iyagoo samaynaya su-aalo aan macno lahayn inay weydiinayaan. قال حدثنا ابن اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أن عروة بن الزبير أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حدثته قالت: جاءتني امرأة، waxaa ii timid haweeney, macaha bnataani, laba gabdhood wadata, tas'alunii, wax su-aalaysa, falam tajid cindii gayra tamratin waaxid, agtayda gurigii nabiga lagama helin Caaisho hal timir waxaan ahayn. Fa acdaytuhaa, waan siiyey, faqasamathaa bayna bnatayha, timirtii kala jartay, markaa cad baa canugay siiday, gabaray siiyey. Uma qaamat fakharajat fadakhala الnabiyu sala allah alay slam faxadatuhu faqaal: man yalii, ninkii tawaliya, min hadihi lbanaati, gabdhahan, shay-an ka tawaliya, akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda hagaajiya, fa axsana ilayhina, wanaag u sameeya, kuna lahu sitran min annaar, waxay u noqonayaan yowma alqiyaama gaashaan naarta uu iska xajiyo. Qaala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadathana Alleythu qaala xadathana Saciid Almaqburi qaala xadathana Camr bnu Sulaym bni Khaldata, ru'yuu leeyahay, qaala xadathana Abu Qataadata qaal: kharaja calayna الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa Umaamatu bintu Abilcaas bni Rabiic calaa caatiqihi, iyadoo garabka u saaran. Fasallaa, wuu dukaday, faidaa rakaca wadaca, markii uu rukuuca dhulku dhigayay, waidaa rafaca, haddii uu kor u kacona, rafacaha, kor u qaadayo. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي, ayuu dhunkooda nabigu, wa cindahu Alaqrac bnu Xaabis Atamiimi, isagoo agtiisa uu ninkaas joogo, jaalisan oo isagoo fadhiya. Nin reer baadiya xoogaa qallafsan waayo, dadka reer baadiyahana xoogaa qallafsanaan bay leeyihiin. Marka faqaala Alaqracu: ina lii casharata min alwalad maa qabaltu minhum axada, midna maana dhunkon. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam uma qaala: man laa yarxamu laa yurxamu, ninkii aan naxariisan looma naxariisto. Ilmahana waxaa loo dhunkoodaa naxariis qalbigooda waalidkooda uu geliyey. Marka naxariistii qalbiga Allah uu ilmaha u gelinayay iyaad moodaa inay kaa maqan tahay. قال حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان الثوري عن هشام بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم, reer baadiyaha nabigu u yimid, faqaala: tuqabiluuna asibyaan, ilmaha ma dhunkootiin? Famaa nuqabilhum, inaku ma dhunkoono. Faqaala nabiyu sal slam: aw amliku laka an nazaca allahu min qalbika araxma, ma kuu hantaa adiga in Ilaahay uu qalbigaada raxmad ka siibay? Ma maxaan kuu hantaa anigu? Ma waxaan kuu hayaa? Ma raxmad baa qalbigaada anigu geli karaa? قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان محمد بن المطرف قال حدثني زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قدم على النبي صلى الله عليه وسلم سبي, dad la soo qafaalay, jihaad lagu soo qafaalaya nebiga loo keenay. Faida imra'atu min asabyi, markaa haweeney sabyiga ka mid ah, qad taxlubu thadyahaa, waxay lisayday naaskeeda, tasqii, iyadoo waraabinayda. Id wajadat sabiyan fi sabyi, waxay ka heshay sabi sabyigii, akhadathu, wayna qaadatay, fa alsaqathu bibatnihaa, waxay ku dhejiday caloosheeda, wa ardacathu, way nuujiday. Faqaala lana nabiyu sal slam: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar?
Ma arkaysiin tanu inay ku tuurayso ilmaheeda naarta? Qulnaa laa, wahiya taqdiru calaa an laa tadraxahu. Ma dhacayso inay naar ku tuurto iyadooba kari karta ilmaheeda. Faqaal: Allahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Allah addoomihiisa mu'miniinta waaye wuxuu uga naxariis badan yahay middaan canugeeda. Marka raxmad Ilahay aan rajaynaynaa. Walxamdu lilaahi cala alislaam. Baabun jacala Allahu araxmata 100 juz'in. Allah wuxuu ka dhigay, wuxuu abuuray raxmadii 100 juz iyada oo raxmada. Raxma waa sifa min sifaati illaahi oo Allah subxaanahu wa tacaala sifadihiisa ka mid ah. Taasu 100 ma ahe, hal raxmad weeyaan. Laakiin raxmaddan waa raxma makhluuqa, raxmad Ilaahay uu abuuray oo uu ka dhigay 100 darajo, hal darajona uu adduunyada usoo dejiyey, 99na ay aakhiro dadka muslimkaa ku sugayaan. قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرنا سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: جعل الله الرحمة 100 جزء. إلهي wuxuu ka dhigay raxmada 100 juz. Faamsaka cindahu 99 juzan. Wuxuu agtiisa ku qabtay oo uu ku hayaa 99 juz. Wa anzala fi lardi juz'an waaxidan. Dhulkana wuxuu usoo dejiyey hal juz. Famin dalika aljuz'i yataraaxamu alkhalqu. Juskaas awgiisa Allah uu dhulka usoo dejiyey ayaa khalqiga dhammaan caaqilkiisa iyo keyra caaqilkiisa isugu naxariistaan, xataa tarfaca alfarasu xaafiraha can waladiha khashyata an tusiiba, ilaa farasku uu qoobkiisa kor uga qaado canugiisa isagoo ka cabsanaya in uu qoobku ku dhaco markuu nuugayo canugiisu. Baabu qatlilwaladi khashyata an yaakula ma'ah. Qofka oo canugiisa deela si uu yani cabsi uu ka cabsanayo inuu cuno la cuno oo uu maalkiisa wax ka dhimo. Qaala xadathana Moxamed bn Kathiir qala akhbarana Sufyaan Thawri can Mansuur bn Muctamir can Abi Waa'il can Camri bn Shuraxbiil bn Xasan can Cabdillahi bn Mascuud qaal: qultu ya Rasuul Allah, ayu dembi acdam? Dembi kee u weyn? Qaala: an tajcala lilaahi middan, inaad u yeesho Allah mid aada la sinayso, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Uma qaala: ayu? Kadibna kee? Qaala: an taqtula waladaka khashyata an ya'kula macak, inaad waladkaada disho cabsi aad ka cabsanayso inuu cuno kula cuno. Qaala: uma ayu? Qaala: an tuzaaniya xaliilata jaarika. Waanzala Allahu tasdiiqa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Allah hadalkii nabiga tasdiiqiisu Qur-aan kusoo dejiyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Baabu wadci sabiyi fi lxajri, qofka oo saara canuga bowdadiisa. Qaala xadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Hishaam bn Curwata qaala akhbarana abi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal slam wadaca sabiyan fi xajrihi yuxanikuhu, isagoo timir afka u gelinayo. Fabaala caleyhi, cunugii ayaa ku kaadiyey. Fadacaa bimaa'in faatbacahu, bihii raaciyey. Baabu wadci الsabiyi cala alfakhidi. Qala xadathana Cabdullahi bn Muxamed Almusnadi qala xadathana Caarim Moxamed bn Alfadl Sadusi qala xadathana Muctamir bn Sulaymaan yuxadiثu can abiihi qaala: samictu Abaa Tamiimata طariifa bna Mujaalid yuxadiثu can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bn Mul can Abi Cuthmaana yuxadithuhu Abu Cuthmaan can Usaamata bni Zayd: kaana rasuulu llahi sal slam ya'khudunii, rasuulku waa i qabanayay, fayuqcidunii calaa fakhidihi, bowdadiisu ayuu igu fariisinayay, wayuqcidu alxasana calaa fakhidihi alukhraa, Xasanna bowdadiisa kale ayuu ku fariisinayey. Uma yadumuhumaa, kadibna waa isu dumayay labadoodii. Uma yaquulu: Allaahuma arxumhumaa fa inii arxamuhumaa. Ilaahu u naxariiso, anigu waa u naxariistaa. Nabigu markuu geeriyoonayay, Usaamat bnu Zayd nin weyn ahay oo ciidan hogaamiya, nin weyn oo ciidan hogaamiya. Marka bowdada nabiga miyuu ku fariisiiyey? Culamadu waxay leeyihiin maya, maruu intaa ka yaray Xasanna uu aada u yaraay, yaa dhici karta marka in uu sidaa nebigu sameeyey. Ama laakiin waqtigii nebigu geeriyoonaya nin weyn oo ciidan maamule u hayuu ahay. Wa can Caliy bni lmadini qaala xadathana Yaxya alqaطaan qaala xadathana Sulaymaan bn Darkhan can Abi Cuthmaan Annahdiy qaala Taymiyu waa Sulaymaan, fawaqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhaca buu yidhi, minhu min hada alxadiidi shay ayaa qalbigayga ku dhacay. Waa maxaa wax qalbigiisa ku dhacay? Wuxuu ka shakiyey xadiidkan inuu Abi Cuthmaan ka maqnay iyuu ka shakiyey. Qultu waxaan idhi xadadtu bihi, yani xadadtu bihada alxadiid yaan akhriyey kada wa kada, intaa iyo intaa waqti badanaan akhriyey, marka khaladaan ku akrinayay, Abu Cuthmaan kama aana maqlin, biwaasidaan uga maqlay. Falam asmachu min Abi Cuthmaan, kama maqlin, marka khaladaan akhrinayo waay, marka sanadkiisaan wax ka khaldayo iyuu leeyahay. Fanadartu, kadib waa fiiriyey, fawajadtuhu cindii maktuuban, kitaabkaygaan ka fiiriyuu leeyahay. Awal hore xifdiguu ka akrinayay, kitaabkaygii asalkaygii markaan u laabtay waxaan soo helay buu yidhi inuu maktuub ahaa cindii fii maa samictu, uuna ku jira waxaan maqlay can Abi Cuthmaan. Shaki waga baaba'ay markaas. Baabu xusni alcahdi min aliimaan, ilaalinta xurmada waxay ka mid tahay iimaanka. Yacni qof xurma idinka dhexayday inaad xurmadiisii ilaalido bacda wafaatihi iimaankay ka mid tahay. Hadda xadiidka noo imaan doona kuma jirto xusnu lcahdi, laakiin macnihiisaa ku jira. Ama laakiin xadiis ay ku jirto xusnu lcahdi min aliimaan waxaa wariyey Alxaakim Annaysaburi min axaadiis Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: jaaat cajuuzan ila nabi sal, haweeney duqaha nabiga u timid. Marka nabigu wuxuu yidhi: kayfa antum, kayfa xaalukum, kayfa kuntum bacdana, see tihiin, xaalkiinu suu yahay, innaga dibkeenna seed ahaydeen? Marka waxay tiri: bikhayrin biabii wa ummii anta yaa rasuula Allah, khayraan ku jirnaa, hooyaday aabbahay iyaan kugu furtaa yaa rasuulallah. Marka saas markay isku warsadeen ay haweentii duqda iska baxday. Caaisha waxay tiri: yaa rasuulallah, tuqbilu calaa hadihi alcajuuza hada aliqbaal, ma sidaasaad usoo dhaweynaysaa haweentan duqda ah oo aad ula hadlaysaa, saas miyaad u weyneynaysaa? Faqaala: yaa Caaisha, inahaa kaanat ta'tiina zamaana Khadiija, waxayna soo booqan jirtay markay ay Khadiijo ila nooleed. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, ilaalinta xurmada waxay ka mid tahay iimaanka. Marka xurmadii Khadiijo ayaan iyada istiqbaalkeeda wanaagsan ku ilaalinayaa buu leeyahay. Marka قال حدثنا عبيد بن إسماعيل الأباري قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على امرأة، kama masayrin haweeney, maa kirtu calaa Khadiija, intii aan Khadiijo ka masayray. Markay masayrin Khadiija maba noola. Walaqad halakat qabla an yatasawajanii bihalaati siniin, waxayna dhimatay intuuna nabigu guursan 3 sano ka hor. Limaa kuntu asmacuhu yadkuruhaa, maqlitaanka aan maqlaayay nabiga oo iyada sheegaya. Walaqad amarahu rabbuhu an yubashiraha bibeytin fi ljanna, waxa uu amray rabbigii inuu u bishaareeyo iyada guri jannada ku yaalo min qasab, qasab ka samaysan, laamaha qasabka. Wain kaana layadbaxu shaata, waxa uu ahay inuu gowracayay rida, huma yuhdii fii khullatiha, kadibna suxbadeedii uu u hadiyeynayey, minhaa min ashaati uu uga hadiyeynayey, dadka isku fiicnaayeen oo saaxiibada ahaayeen ayuu wax uga hadiyeynayay. Bacdu naasa marka xadiidkan waxay usoo daliishadaan agaska Soomaalidu ay sameydo, waa kana nabiga wax qalay oo ka qalay, yani maaragtay Khadiijo ka qalay, yani maxaa iska khuseeya? Id lam tastaxyi fasnac maa shit, maxaa iska khuseeya? Haweentaa sharafka laheedoo dhimatay Xurmadeeda ilaalinteedu saaxiibadeed xiriirinaya nebigu. Markaas in agasuu daliil u yahay in maaragtay mowdka wax lagu horqalhayo. Baabu fadli man yacuulu yatiiman, fadliga uu leeyahay ninkii kafaalo qaada yatiim oo tarbiyeeya oo nafaqeeya. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب الحجبي من العاشرة قال حدثني عبد العزيز بن أبي حازم سلمة بن دينار قال حدثني أبي قال سمعت سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. Aniga iyo ninka yatiimka kafaalo qaada jannada sidaasaan ku nahu yiri. Wa qaala biisbacayhi sabaabati walwusdaa. Dabaraani waxa uu ziyaadiyey ida taqaa, ninka kaafilka hadduu Ilaahay ka cabsado iyo haddii uu khalad ku jiro, kafaalatul yatiim kaliya waxba ku telayso. Baabu saaci al armala, ninka u sacyiya armalada. Armalada waa haween aan nin lahayn ama laga dhintay ama la furay ee iska baahan. Qaala xadathana Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Malikun can Safwaana bni Sulaym almadaniy min raabica yarfacuhu ila nabiy sal slam qaala: asaaci cala alarmalati walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah. Ninka u sacyiya haweeney armala iyo nin miskiin ah wuxuu la mid yahay almujaahid fi sabiili illah, aw qaala kaladii yasuumu annahaar wayaquumu lleyl, amase midkaas soon maalin sooma sunno, habeenna qiyaamuleyl u taagan. Qaala xadathana, xadiidkan marka mursal waayo, Safwaan ibnu Sulaym waa dabaqa raabica min ataabiciin, laakiin sanad kale wuxuu ka daba keenay mutasil ah. Qaala xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malikun can Thawr bni Zayd addiili min asaadisa can Abi lgayth Salim mawla bni Muطiic can Abi Hurayrata can الnabiy sal slam milahu. Baabu saaci cala lmiskiin. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata qala xadathana Maliku can Thawr bni Zayd can Abi lgayth can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: asaaci cala alarmalati walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah. Wa axsibuhu qaala, waxaan u malaynayaa, qaala inuu nabigu yidhi: yashuku lqacnabiy, shakiguna qacnabigu ka socda, kalqaa'imi laa yafturu, nin u taagan qiyaamuleyl oon daalayn, wakasaa'imi laa yuftir, ama nin soon soona soonqaada ku dadaalo, soon soona ku dadaalo sunno ah oo aan afuraynin. Marka xadiidka hore Safwaan ibnu Sulaym mar hadduu ka daba keenay xadiid Abi Hurayra, waxaa ka muuqata asalka xadiid Safwaan ibnu Sulaym ha iska irsaaliyo, laakiin inuu Abu Hurayre ka wariyey. Baabu raxmati nnaasi walbahaa'im, naxariista loo naxariiso dadka iyo bahaa'imta. Ee nafley kasta ayaa naxariisu geli kartaa, bani aadan kaliya gaar kuma aha. Raxmo caam ah ayaana la rabaa oo aan ahayn raxmad ku khaasa qaraabo kaliya. Waxa uu Dabaraani Ibnu Mascuud ka wariyey nabiga sal slam inuu yihi: lan tu'minuu xataa taraaxamuu, ma rumaynaysin ilaa isu naxariisatiin. Qaaluu kullunaa raxiim yaa rasuul, kulligeen waa raxmoonaa, raxmadan leenahay. Qaala inahu laysa raxmata axadikum saaxibahu, ma aha kaliya saaxiibka inaad u naxariisato, walaakinahaa raxmatu nnaasi raxmat alcaama, laakiin dadkoo dhan wixii muslim loo naxariiso raxmad caama weeye. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي سليمان مالك بن الحويرث قال أتينا النبي صلى الله عليه وسلم نحن شبابة متقاربون، innakoo dhalinyar isu da'dhow ah. Faaqamnaa cindahu 20 leyla, waxaan agtiisa joognay 20 habeen. Fadanna an nashtaqnaa ahlanaa, waxa uu u maleeyey inaan u hilownay ahalkeenni. Wasa'lanaa canman taraknaa fii ahlina, waxa uu wax naga su'aalay dadkii aan ahalkeena uga soo tagnay. Fa akhbarnaahu wa kaana rafiiqan raxiima, mid naxariis naxariis badan ayuu ahaa. Faqaala irjicuu ilaa ahliikum, ahalkiina u laabta, facallimuuhum wamuruuhum wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum huma liyaumakum akbarukum. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Baynamaa rajulun yamshi biariiq, waqti uu soconayay nin waddo, ishtadda calayhi alcadash, oo uu ku adkaado oonkii, fawajada bi'ran, ayuu helay ceel, fanasala fiiha, uu u degay, fashariba, wuu soo cabay, uma kharaj. Ceel aan aada u dheerayn u ahaa marka. Fa idaa kalbun yalhath, waxaa meeshii markaa taagnaa ay carabka laalaadinaya, ya'kulu thara min alcadash, ee cunahayaa ciidda qoyan oon awgii. Faqaala arajulu, waxa uu yidhi ninkii: laqad balaga hada alkalba min alcadashi mithlu aladii kaana balaga bi, waxaa soo gaaray eygan xagga oonka wixii aniga isoo gaaro kale. Fanasala albi'ra, ceelkii u degay, famala'a khufayhi, labadiis khufuu soo buuxiyey, uma amsakahu bifiihi, kadibna afku ku qabsaday, fasaqa alkalba, gacmihiina ceelkii uga soo baxay. Fashakara allaahu lahu fagafara lahu. Eygaas waraabintiisa ayaa Ilaahay ku shukriyey ninkaas waraabiyey, ku shukriyey, yani ajar badan uu ka siiyey oo uu ugu dembi dhaafay. Fagafara lahu. Faqaaluu: yaa rasuul Allah, wa ina lanaa fi lbahaa'imi ajraa, bahaa-imta ajar miyaan ka helaynaa? Qaala: fii kulli daati kabidin radbatin ajrun, mid kasta oo beer qoyan leh ajar baa ku jira, yani mid kastoo nool waay. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أبا هريرة قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة وقمنا معه. Nabiga ayaa salaad isu taagay, waana la istaagay. Faqaala acraabiyun wahuwa fi salaa, acraabiya wuxuu yihi salaada isagoo ku jira: allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axad, Ilaahu ii naxariiso aniga iyo Muxamed, qof kalena ha noola naxariisan. Falama salama nabiyu sala allahu alay slam qaala lilacraabiyu: laqad xajarta waasican, waxaad cariiri ka dhigtay wax waasica. Yuriidu raxmat Allah, waxaa nabigu uu u jeedaa raxmada Allah. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا بن أبي زايدة عن عامر الشعبي قال: سمعته يقول, shacbi baan maqal isagoo dhahaya: samictu Nucmaana bna Bashiir yaquul: qaala rasuulu llah sal tara almu'miniina, waxaad arkaydaa mu'miniinta, fii taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tawaadihim, isjeclaantooda, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda, ka mathali ljasadi, sidii hal jasad oo kale. Jasadka marka ida shtakaa cudwun, haddii xibinu ay ka xanuunsato, tadaaca lahu, waxaa isugu yeeraya, saa'iru jasadihi, jasadkiisa inta ka soo harta, xibintii xanuunsaneed intii kale ee la soo jeedaysa, bisahari waalxumaa. Xadiiskan dadka hadda zamankan jooga mucaasiriinta waxay geliyaan al-icjaaz alcilmi fi alaxaadiid annabawiya, oo waxay leeyihiin xibinta markay hal dhaawac soo gaaro xibintan, jirka kale ayaa ciidan usoo dirahaya oo fiirinaya oo dhahaya: soo fiiriya meesha waxa ka jira. Ciidankiibaa meeshii imaanaya. Ciidankii wuxuu leeyahay: dhaawac baa ku yaala, dhaawacaas wuxuu u baahan yahay in laga hortago oo jaarmiska soo gelaya la celiyo. Khalaayaad kala markaas gurmanaya waxay samaynayaan mudaad xayawi oo ka hortaga jeermiska soo geli lahay dhaawacii. Markaas markiiba waxaa imaanhaya dhiiggii inuu farfariisto, dhacaan cad uu meeshii soo fuulo oo laga difaaco maaragtay jaraasiimtii soo geli laheyd. Waxay leeyihin marka jirkii oo dhan baa ku jira dheh dagaal. Marka khalaayaadkii jirka oo difaac gabal ay ku jiraan, gabal ay daawo samayn ku jiraan, gabal ay istidlaac ay yihiin meesha waxa ka jira iyo dhibaatooyinka ku dhacda meesha ay soo fiiriyaan. Ciidamo kala duwan ayaa jirkii soo diraay dheheen. Jirkii marka jir urdaaya ama jir raaxaysanayo ma ahay dheheen. Wallahu aclam. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة. Nin hadda zamankan kolba inaad khabarkiisa maqashiin, 110 sano jira oo Amerikaan aha jira oo yiri: cunadan ku islaama aniga, cunooyinka Qur-aanka uu sheegayo taxliilaad markaan ku sameeyey ama waxaan soo ogaaday yani kulligood inay yihiin cunooyin jirka faa'iido u leh, wax darara haba yaraateena aan u lahayn yaa soo ogaada uu yiri.
Sidoo kale axaadiista nabiga cunooyinka uu sheegay yaan baaray buu yidhi. Waa nin aada uu takhasusay cilmul aqdiya. Kadib waxaa isoo baxduu yidhi, yani cunada waxa ugu sarreeya ama xag vitamiin ama xag maaragtay macaadin ayaa qur-aanka iyo xadiisku sheegayaan. Yaa u sheegay ninkan reer saxraha ku noolaa? Yaa u sheegay? Haddaan meel kale waxaan ka soconin, yaa u sheegay? Saas intaasuu ku islaamaya. Marka waxyaalo iska cajaa'ib ah awal horeeto ay dhici karto in si daqiiqa aan loo darsin baa dhici karta intay darsaan inay wax ka soo ogaadaan. قال حدثنا أبو الوليد حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم، مسلم ma jiro، غرس غرسا ee abuuray abuur ama tallaal tallaalay، faakala minhu insaanu aw daaba, ee markaasna uu insaan wax ka cunay ama daabad, ay xayawaan waayo, dhowracas ay u yartahay maalan ama wax kasii yar hadday jiraan, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqu u leeyahay shaygaas, sadaqu u yahay. Marka abwaabta sadaqada oo qofka isagoon ka warqabin ay sadaqa u socoto waa beertii. Ay shay oo wax ka cuna, shimbir ha noqoto, dabagaal ha noqoto, yani maaragtay xasharaad kale ha noqdeen, sadaqo socoto waayo. Sadaqada yani laazim ah inaad u qasado adiga, hadda madaan u aadan qasdinin waana sadaqo maca dalik. Marka shay muhiima waayo marka sharciga baraarujinta uu baraarujiyo mar kastaba beeraha samayntooda iyo ziraacada tashjiiceeda, oo waxaa ku jira yani camal min acmaali lbiri oo ah qofka sadaqoba inay uga socoto beertii, iyo dadka muslimka ah inay ka xuroobaan shayaadiin gacantooda cunno ku jirta. Marka zamankan waxaa jira khatar, saad ogtihiin, aad iyo aad iyo aad khatar ku wajahan dadku wuxuu cuni lahaa, oo ah xabadda simsimta iyo xabadda galleyda inta u dhaxayda in la damaariyo oo la yidhaahdo: annaka idin keenayne, baabi'iya waxaad haysatiin, annaka abuur idin keenayne, galley, masago, maxaan ku dhaha, sarreen, digir, ay shay annakaa keenayne. Waxay keenayaana waa wax lagu sameeyey taghyiiru ljiinaat oo khatiir jiddan, oo amraad khatiira jiddan ay ka dhalanayso. Hadhowtana markay hal mar soo dhalato aan mar kale la abuuri karaynin, ee hadhowta marka iyagii addoommo loo noqonayo in laga iibsado cunno kulligeed cudur ah in laga iibsado, oo dadka muslimiinta kulligood ay magan u noqdaan shayaatiinul ins. Waxaa aada muhiim u ah jiddan jiddan intii caqli leh in la ilaaliyo abuurka Soomaalidu ay haysato biayi ariiqa lagu ilaaliyo, ayi ariiqa. Ninkii hataa maaragtay 10 mitir beer ka dhigi kara inuu ka dhigo, gurigiisa beer ka dhigo, lagu ilaaliyo abuurada, ayi shay oo asal ah in la ilaaliyo si aynan yowm min alayaam u dhicinin waxa la haysto oo dhan abuurkooda in laga keeno shayaatiinul ins. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني زيد بن وهب قال سمعت جرير بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لا يرحم لا يرحم. Soo marnay. باب الوصاة بالجار، dardaaranka jaarka. وقول الله تعالى: واعبدوا الله، caabuda Allah، ولا تشركوا به شيئا، waxna ha la wadaajinina cibaadadiisa، وبالوالدين إحسانا، وأحسنوا بالوالدين إحسانا، إلى قوله تعالى: مختالا mid isweynaysiya, ma jecla Allah, فخورا ee iskibriya, faana. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني أبو بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما زال يوصيني جبريل بالجار، kama uusan zuulinin Jibriil jaarka, حتى ظننت أنه سيورثه, ilaa aan ka maleeyo inuu dhaxal siinayo deriska Jibriil, oo uu leeyahay qaraabada dhaxalka hala qaybsado derisku. Hagga uu dadaalka sida ugu dadaalay. قال حدثنا محمد بن منهال البصري الضرير قال حدثنا يزيد بن زريع قال أخبرنا حدثنا عمر بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر بن الخطاب عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. والله أعلم. صلى الله عليه وسلم.